Nin aan ku rabin, nin oo ninkaaga ahayn, u aamuse. Wax dhan muu ku daran intaas kadib. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, my beautiful people. Welcome back to my YouTube. Haddaa nagu cusub tihiin, magacayga waa Zaahida. Soo dhawaada, family kusoo biira. Haddaa noo soo noqotay, welcome back, mi amor. Maalin cusub iyo sheeko cusub iyo waalni cusub. I hope you're ready. Intaana sheekada bilaabin, ha iloobin subscribe inaad saartid, family kusoo biirtid, like and a beautiful comment like yourself. Nabiga aan ku salino. Yalla, bismillah. Asalaamu calaykum. Qisadaydu waxay bilaabatay maalintuu jecel igu dhacay. Weligay jecel waxaan ka aaminsanaa inuu yahay shay jiddan cadiim oo weyn oo maalintu kugu dhaco khalaas adduunkaaga dhan isbedelayo. Lano fikradda aan jecelka ka haystay ugu weyn waxay ahayd waxaan ka fiirsano miidiyaha, filimaanta halka sac la isfiirinayo, jaceylka heesaha laga dhexdhahayo mise nashiidooyinka laga dhexdhahayo, habeenkii dhan aan soo jeeday. Waxaasaan ka aaminsanaa. So waxaan aaminsanaa maalintuu ani jecel igu dhaco wax walba isbedeli doona, laano bugaagta aad u akhrisan jiray, waan riwaayad jeclaa. Sidaasaan ku weynaaday. Waxaas dhehaysin weligaa xiriir maa sameyn, weligaa qof maa jeclaanin? No, laano waxaan aaminsanaa maalintan qofka keyga ah aan arko waan dareemi doonaa. Ma ahan asaga inuu daba ordo mise jecel igu abuurno. Isla markaasba dadka waxay dhahaan first love at first sight, so kaas baa aaminsanaa. Ma ahan jeceel, no, but waa dareemaya qalbiga at least uu dhaha. Saasaa aaminsanaa weligay, waana sugay maalinta igu dhici doono. Maalintu igu dhacayna meel fog muusan iga imaanin. Ani hal saaxiibaan qabay, wal saaxiibo waan qabay, laakiin hal xabaan ani ayada dhigi karnaa best friend aan ahay. Jaamacaddaas la dhiganaynay, iskuulka sarena waan isla dhameynay. Jaamacadda hal sanaa noo dhineed. Aniga ayada imtixaanaan diyaarinaynay, maalintii oo dhan isla joognay ilaa casarkii, anakoo daalan, qoraxna dishay, gaajaysan aan kala dhaqaaqnay. Guriga markay aaday, salaada saasta uga bixi, missed callkeeda arkay, waa ku celiye. "Maxaa rabtaa, Zaytuun?" Waxay dhahday, "Maneel, waxaa ka tagtay warqadii ugu muhiimsaneed caawa soo diyaarin lahayd." Waa naxe, waan booday, buuggaygiyaan fure, boorsadeydiyaan furay, buugaagtiiyaan ka dhex raadiyay. Runteeda warqadda waan kasoo tegay. Waxaan dhahay, "Fiiri, ma u imaan kari, tacbaana ahay, tacbaan, shaqo badanna waa ii taalaa." Waxay dhahday, "Don't worry, anaa kuu imaanayo, hoos usoo deg gurigiina." Xijaabkaygaan xirtay, waan booday, hoos baan aaday. Wax yar kadib gaariyaa meesha soo istaagay. Anoo yaaban, gaarigan yaa iskale, weligay ma ku arkin. Ayadii aa soo degatay. Waxaan u malaynaya gaariga inuu isii marayo, dariska sii aadayo. Way soo degatay, warqadii ay dhiibtay, su-aalo yar aan isweydiinay. Inta yaraan meesha la taagnaa waxaan dareemay qof oo fiirinaya. Qof hadduu ku fiirinaya waa dareemi kartiin. Dhinacana u jeesaday, meesha driverga gaarigiisa, meesha driverga seat yaalo, qofka gaariga wadaan fiiriyay, wiiluu ahaa. Saasta anigu soo jeesaday, waxaan arkay soosaan igu dhola cadeynay sidii qof mar sarqaansan camal. Sida caadiga haddaa aragtid nin iskaga kaa qoslaya aadan aqoonin, waa yaabaysa, maxaa kuu daran, maxaa rabtaa aa leedahay. Anoo intaas dhihi rabo ma ogi, waan iska aamusale, waan fiiri. Daqiiqadaas ilbiriqsigaas waxaan dareemay adduunka dhan inuu istaagay. Waan iskaga dhoola cadeeyay. Waa yaabantiin, ani waan yaabanahe. Anoo iskaga dhoola cadeynaa la arkay ninka. Isla markii waan soo jeesaday, ayadaan fiiriye, waxaan waxba arkayna iska dhig, waan iska sii. Habeenkaas markaan soo xasuustaba waan iska dhoola cadeynaya keligaan oo imtixaanka iska diyaarinaya. Mana dhahay meel intaan fadhiistaan ka dhigtay shaqo iyo shuqulna maanta dhan soo xasuustan ku fikiro, laano waqti uma haynin, imtixaanyaal adag baa isugeysay. Almuhim, maalin labaadkii markaan imtixaanka soo dhameynay, laba imtixaan camal aa noo sii dhineed, anakoo quraacanayno ee waxay dhahday, "Ma ogtahe beri dambe gurigeena casuumaad baa ka jirto?" Ani marka ciddeeda waa aqaanaa, hooyadeeda waa aqaanaa, kulli waa isnaqaanaa, yacni daraadeeda isku baranay. Ciddeedana saa ani ayada noo taqaanta le anagana u aqaanaa, wax waa isdhexgalnay, saaxiibaan ani no ma aha. Labada cid waxay isku aqaanaan, ana kale tan saaxiibteed waa tan, tan saaxiibteed waay. So anyway, waxay tiri, "Hooyo way ku casuumtay." Waxaan dhahay, "Maya, maxaa lii casuumay? Ani imtixaanaan diyaarinayna." Waxay dhahday, "Imtixaanka maalinta ugu dambeysa waay, beri dambe waay, hadda ma aha." Okay, waxaan dhahay, "Munaasabada maxaa waay, maxaa la isku casuumay?" Waxay dhahday, adeerkay xaaskiisa iyo reerkiisa wadan kusoo noqdeen sanado badan kadib ay ka maqnaayeen wadanka, banaanka jireen. Waxaan dhahay, ah, ma arkin ani weli. Waxay tiri, "Ha, ma arkin." La maya, waa aragtay adi. Ayada hadlaysay, hadalka soo xasuusta. Waxaan dhahay, "Goormay arkay?" Waxay tiri, "Shalay Sadaam wiilkii la socda gaarigooda ma arkin? Anoo yaaban saan kugu imaan lahaa, asaa dhihi kaale anaan ku geynaa meesha u socotid." Ani waxaan dhahay, "Ah, Sadaam, okay." Dhoola cadeyntiisaan soo xasuustay, anoo iska dhoola cadeynaya arkay, edab daraa iga badatay, I know. Anyhow, maalintii baa la gaaray. Hooyadii baan fasax weydiistay. Of course way taqaantaa cidda. Waxay tirahda, "Orod." Waa weynahay, laakiin laazim hooyadii fasaxeeda inaan qaato waayo. Waa aadnay gurigaa aadnay, maamada jikada la galay, waxba caawinaya, cunto kariis waxaas. Hooyadiisii walaalihiisa bartay, afar gabdhooda la dhasheen iyo saddex wiil. Cid fiicanay ahaayeen, diin ka muuqato, akhlaaq ka muuqato, degan, dad oo waa taqaanta, dadka markaa ag fadhiisatid aad dareemaysid haddaas aqaana xataa neefta kaasoo baxayso, saas camal ay ahaayeen. Kadib asagii imaaday iyo aabihiisii intii kale, weli sidii u dhoola cadaynaya sida shalay daraad laba beriyaa laga soo wareegay, sax, sidii camal u dhoola cadaynaya. Ani ma fiirinin dhinaciisa markaan, waaba isku xishoo, dadka hortiisa waa yaabayaan wax iskugu dhoola cadaynoyin.
Imtixaanadii markay noo dhammaadeen, fasax la kala qaatay, guriga anoo iska joogo, iska faraxsan oo dhahayo, saa rabtid u seexo, saa rabtid u soo kac, wax walboo ku dhaafay fiirso. Telefoonna lii soo wacay. Waan yaabarto, nambarka ma aqoonin, laakiin waan qabtay. Anyone ay ahaan kartaa, qof jaamacadda ka socda xataa ahaan kartaa. Hello, asalaamu calaykum. Codnina maqlo. Calaykum salaam aan dhehe. Waxaa la dhehe, Manaal miya? Hayaan dhiya, waadi shub ma la hadlooyo. Wuxuu dhehe, Manaal, Sadaam waaye. Ani wadniyga markaan Sadaam waaye maqle u garaacmay. Waxaan dhehe, Sadaam kee? Wuxuu dhehe, meeqa Sadaamaa taqaantaa adi? Waxaan dhehe, keligaa magaca maga wadatid kadaaba. Ani asaga len Sadaam weligay ka arkay, qof kale Sadaam la dhaho oo nolosheeda ku jira ma aqaani. But anyway, waxaan dhehe, Sadaam kale way buuxdaa, yaa tahay adi? Wuxuu dhehe, waxaan ahay Sadaamka keliya hadda kadib noloshaada ku jiri doono. Waxaan dhehe, wallahi maasha Allah, confidence kaa muuqdo. Haye, maxaan ku qabtaa, Sadaam? Aniga waan jarjaraynaa, laakiin codkayga maraba in laga dareemo waxaas. Waxaan rabaa inaan iska dhiga naag adag oo waxba taaban karin. Waxaan dhehe, maxaan ku qabtaa, walaalo? Wuxuu dhehe, inaan kula hadlaan rabe. Okay, aan dhehe, hadal waan ku maqlayaa. Saan ma aha, inaan ku bartaan rabe. Waxaan dhehe, okay, magacayga waa kasaa, waa taqaantaa, maxaa kaloo iga baranaysaa? Jawaab inuu i jawaabo kama sugin, telefoonkian ku damiye. Maxaa u sameysaa dhehaysin, ani xataa ma ogi. Waan jarjareeyay, telefoonkian damiye. Asaga keliyan ku damiye maaha, asaga dhan baan flight mode saaray, waan iska damiyey, khalaas. Maalintaas kadib message loo iisoo qori jiray, anna uma jawaabi jirin. Kana arkay aduu kaasoo xasuusiyey, kana arkay aduu kugu ficnaan lahaa, subax wanaagsan, waxaasuu iisoo qori jiray, ma u jawaabi jirin. Saaxiibtay igu soo dhiibi jiray hadiido, ayadoo iska socota la xidhay, chocolatekan qaado, inta keentay waa laguu soo dhiibe, hawa flowerkan qaado, inta keentay waa laguu soo dhiibay, wax walba waa laguu soo dhiibay, cambuur cusub cusub, cabaayad cusub. Markii dambe waxay keentay xataa telefoon cusub, telefoonada ugu qaalisan hadda socdaan. Qaadaan dhe, telefoonkan ma rabi, ani ma u baahni. Way baxde, haddana way iisoo noqotay casarkii ayadoo telefoonkii wado, bacdi le ku jiro, warqadaa la socoto, hadal dheer iyo maxaase samaynaysa iyo calaacal iyo jaceyl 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 jaceyl. Waxaan sameeyaan garan waaye. Qaadaan dhe, haddana celi. Waxay tiri, no, eda daraa kaa badat, hadda u baahantee u tag face to face, isaga u celi, dhexdiina ma ku jira. Yani waxaan sameeyaan garan waaye. Telefoonkiigaan soo bixiye, asagiyaa message u diray. Ma wici kareen, nafarkii fulaya ahe. Waxaan dhihi, walaal, lacag saas dhan weysatid, maa sadaqaysid? Sadaqada kaaga muhiimsane. Wuxuu dhihi, yaa ku dhihi ma sadaqaysto ani? Waxaan ku jawaabaan garan waaye. Waxaan dhihi, hadda maxaa rabtaa? Simple, inaa i guursatid. Wadnahayga soo garaacmay. Ih, biyo agteeda yaalaan soo qaatay, waa cabi. Waxaan dhahay, ayadaan fiiriya, telefoonkiaan fiiriya, waxaan ku jawaabaan garan. Waxaan tiri, maxuu ku dhahay? Guursan muu ku dhahay? Waxaan dhahay, see ku ogaatay? Waxaan tiri, maamo buu nooga sheegay inuu ku guursan rabo. Waxaan dhahan garan. Waxay tiri, wax ma kuu sheegaa? Isa guurso, wiil fiican waaye, lacag haysto, saan waaye, saan waaye. Way ii fafaanisay. Waxaas dhan waxaa ka muhiimsan inuu ku jecel yahay. Xaaska qaaliyeen, waan ku ogeynaa single foqal single foqal single tahay. Waxaan dhihi, okay, waan soo fikiraa. Hooyadii aan u sheegay arrintii. Hooyadii waxay tiri, maasha Allah, maasha Allah, soo dhaweysaan waa ii. Hooyadii way taqaantaa cidda soo makeshe. Anyway, waxaan dhihi, okay. Markaan dhehe, way soo doontay, waa isguursanay. Qisadeyda marka guurka kadib ay bilaabanaysaa. Intaas hore dhan maxaan iigu soo sheegaa isweydiinaysiin marka guurka kadib le hadday bilaabanayso, because waxaan haddan ii sheegayo miina fahmi lahayn haddaan ii sheegin sidaan isku baranay iyo sidaan isu guursanay. Guurkii kadib bilooyin badan, wax adii 8 bil camal mise 9 bil camal kadib, maalina guriga iska jooga caadi, maalin caadi iska tahay, saaxiibtay soo wacday. Waxay tiri, Manaal, guriga maa joogtaa? Waxaan dhahay, haa. Hay, waan kuusoo soconaa wax yar kadib. Ma ii sheegin ayada iyo waxaan dhahay adi iyo. Waxay tiri, anaka waay, anaka. Way igu damis telefoonkii. Anaka wax walbaan iska filan karaa. Waxaan is dhahay hooyada la socoto, walaalaheeda la socdaan, ma ogi, qof kasta iska noqon kartaa. Waalnideeda aqaanaa, maskax maba u dhiginbo. Waan baxay, wixii aan diyaarin karaa u diyaariyay, cabitaan, xalawiyaad, waan u sharaxay. 20 daqiiqo waxaan ka yar camal bay ku imaadeen. Albaabkii markii lasoo furay, kow ayadaa soo gashay. Waxaa la socotay walaasheed iyo walaalkeed iyo nin kaloon aqoonin. Maadaama ay la socdaan, waan iska soo dhaweeyay ani. Way soo fadhiisteen. Nin wuxuu ahaa oo ma ogisaan igu sheego, gurigisaan u fafiirinay, luuq walbo, wixii daaqada saaran, wixii darbiga saaran. Markuu arkay inaan la yaabana guriga siduu u fiirinayo, wuxuu dhahay, yaraa la ahoo, gurigaaga aadan uga helay, adi maa samaysa waxaan oo dhan mise qofaa kuu hagaajiye? Waxaan dhahay, anaa hagaajiye wax walba. Wuxuu dhahay, maasha Allah, indho fiicana qabtaa, si fiicana wax walba ugu dooqdo, wax walba way isku egyihiin. Ani waan ka helay ina waan jeclahay, dooq fiican aan qabaa. Anyway, waxaan dhahay, tiyan taabtay saaxiibtay, hoosaan ka qanjurufta. Waxay tiri, haa, aan ku bara wiilkan, ninkaaga xaajigaaga saaxiiban yihiin. Meeqa sana saaxiibiin haddaan ku sheega ma aaminaysid. Wadan ku imaada usbuucan, ninkaagu rabaa Sadaam uu rabaa inuu uga dhigo surprise inuu u imaade.
Kolley uu u xiisay. Ani waxay ila noqotay arrin kastoo yaab ah, because sidee u describe garaynayeen xiriirka ka dhexeeyo asaga iyo Sadaam, waxay ahayd dad oo isjecel, dad walaale ah, dad oo sidii in isla dhashaan camal iskula soo koreen. So waxay ila noqotay yaab inuusan ii sheegin arrintaas, inuusan weligii qofkaas jirto aykoos la hadlay aan maqlin i barin. Waxaan dhahay okay. Isla markiiba Sadaama imaade, because message aan u qoray hadday markii tan telefoonka igu damisay. Waxaan dhehe waxaa imaanaysa cousintaada, dadaa la socdo, ma aqaani dadka yihiin. So wuxuu isdhahaya umaleyna kasoo gaar ah salaamteed. Uu soo dhaqsaday albaabka, saastuu uga soo gale. Caadi buu ahaa. Indhihiisa markay ku dhaceen wiilkan, wax walbuu isbedelay, wax walbuu isbedelay. Wuxuu noqday sidii qof arkay Israa'iil oo kale mise cifriit. Wiilkan marka martida noo ee saaxiibkiis waa la dhahoyo Fuhaada la dhahaa. Soomaalina ma ahan, ajnabi waaye. Exactly wuxuu yamani ii sheegi kara, laakiin ajnabi waaye. So uu soo kacay Fuhaadkii, habuu siiye. Waan kuu xiisma ay xiisin miya? Waxaan dhe maxaa kugu dhacay? Wuxuu dhe surprise kula shock garaysan yahay. Kulligiin waan qosolnay. Ah, surprise kula shock garaysan yahay. Ninkayga hab muu siinin, gacmiis dhulkaysaan iskaga yaalin, kor uma qaadin. Waxaan dhe Sadaam, maxaa kugu dhacay? Markay dhameeyeen soo fadhiisanay. Habeenkii dadka markay kala tageen aan weydiiyey, "Ayuu okay? Maxaa igu tusi weysay? Maxaa igu sheegi weysay? Weligay kaama maqlin qof oo sas dhan isku jeceshihiin, saaxiiba tihiin." Wuxuu dhihi maya, waa horaan saas isku jeclan, saaxiib u ahaan jirnay, hadda ma aha. Hadda waan weynaan, qof walba danihiisu raacday, noloshiisu raacday, so waqti dhow maan is arkinba aslan. Okay aan dhehe, wax masii raraacin. So intaana bixin ka hor waxaan ku heshiinay inaan guri ku casuumno ayaka dhan see reer u yihiin. Waxaan casuumayay Sadaam reerkiisa. So asagana wuxuu dhihi waan la imaanaa. Of course ma dhihi kari hala imaanin. Waxaan dhahay okay, waa dhib ma la imaada. Maalintii casuumaadda wax walba okay bay ahaayeen, si fiican, wax naga halaysnaa ma jirto. Laakiin Fuhaad waxaan ka dareemay inuu ninkayga oppositekiisa yahay. Iskuma eko, meele iskaga egyihiin ma jirto. Wax isku keeni karo aan dhihi karo labadan qof halkan shay ee iska xiriiraan, meeshana saaxiib ku noqon karaan, isku dabeecad waa, isku akhlaaq waay, ma jirto. Ninka inuu muslim saxiya xataa ani ma ogin. Muslim waay of course, laakiin ka muuqanin. Ninkayga uu degan yahay, qof waxaa waaye aamusan ma ahan, qof iska aamusan maanta dhan, laakiin qof degan waaye, qof iska dhoola cadeynaya maanta dhan waaye, qof deganaansho iyo adi akhlaaq ka muuqata waa iyo diin. Laakiin Fuhaad uu fudud yahay, uu hadal badan yahay, maanta dhan uu qoslaa, hadalka dadka asaa u horeeyo. Gacmihiis waxaan ku arkay tattooyaal oo inuu tattooga macnuu leeyahay. Tattoogan gacantiis ku arkan ani ma ka helin, ma ay cajabinin. Laakiin waxaas waxay ahayd waxa ani ku fikira le, because muhiim maaha, muhiim maaha. Ayaka iska kay aqaanaan ayaka. Waxay ina noqotay le wax yariis dad maka arag ma arkin oo total opposite kale isku ekeen as dhahday say saaxiibay ku yihiin, saas la ilahay ani. Laakiin waxa ani oo iga yaabiyo waxay ahayd ino ninkayga raaxada ma dareemayn ninkaas intuu meelaha joogay. Saaxiibkiis waaye, waa isla soo korena la dhawaya, adduunka iskugu jeclaayeen, reerka dhana aqaanaan ninkaas, qof walba family kamid uu aqaanaa. Saasay tana ninkii kuma faraxsanin ag joogitaanku in ag joogo mise inuu gurigeena joogo. Markaan weydiiyo ma fiicanta, wuxuu dhaha ha, waan fiicane, waan fiicane. Okay, habeenkii markay baxeen waxaan dhihi maxaa kugu dhacay? Marka haddii la hadal keligeena joogno, daraadna waan kaa dareemay ninka markuu guriga joogina raaxa dareemayna, haddana waan ku arkina aamusanta, cabusan tahe, maxaa kugu dhacay? Wuxuu dhihi waxba, adaa umalaysa, adaa aada ugu fikirto. Waxaan dhihi no, fikirka ani waxaan arkay inaa isku ekeen horto, taas waa dhihi karta adaa aada uga fikirta, laakiin tan laazim waan kaa dareemay ninkayga te ma faraxsaneen, maxaa dhacay? Wuxuu dhahay waxba, waan weynaaday, asagana uu weynaaday, labadayna waan kala kornay, yani qof walbo shakhsiyad cusub uu yeeshtay, qof walbo danihiisu raacday. Waxaan dhahay asaga laakiin wuxuu egyahay qof weli ku jecel, qof weli saaxiibtinimadaada iyo walaalnimadaada dan kale. Wuxuu dhahay adaa umalaysa, hadday tahay inaan dan ma kelihi, ma ogeyn inuu nacab yahay. Waxaan dhahay okay, haddaa nacab tahay. Arrintaas meeshaas inay ku dhamaata umalaynaya mise meeshaas inay nooga daba hartay, inay siduu sheegay ee tahay inay kala weynaadeen, qof walba danihiisa u raacsaday, asaga uu isbedelay. Laano ani waan dareensanay labadan qof inaysan isku ekeenba aslan. Laakiin ninkayga wuxuu la soo baxay dabeecado oo kistoo iga yaabiya oo shakhsiyadiisa kistoo ka duwan. For example, ninkayga wuxuu jecel in laisku imaado, wuxuu jecel yahay in lais arko, waa very social, inuu dadka la sheekaysto jecel yahay. Uu damay, nal meel ka daarna camal uu damay, mugdi uu noqday, ma hadlaayo. Maraba reerkiisa ina aadno, maraba reerkayga anina aadno, maraba qof inuuna soo ziyaarto. Waa xanuunsanahay, waan daalanahay, wax ka shaqo jecel ma jirto. Guriga markuu madaxda wuxuu jecel inuu shaqeeyo. Maya, ani maanta dhan wuxuu jecel banaanka inaan isla aadno, ma bixi kari hadda. Maxaa kugu dhace? Ani walwala igale, dadka markay depression ku dhacay mise markuu murug haysto, waxaan isdhex xataa qof ma meel laga blackmail gareynaya. Mar walba waxaan isku dayi jir inaan isdejiyo. Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Waxbo, waxbo. Maalinta dambe waxaan dhahay si ma aha, xalna ma ahan, laazim dhakhtaraa aadaysaa. Mise xanuun jira ku haya mise xanuun nafsiya ku haya? Waxba ima haya ani. Okay, waxaan dhahay dhib male, waxba sug ma ku hayso maaha, anaa niyadeeda soo dejina, waan kusoo arkaa waxba inay ku haynin. Markaas saa rabtid yeel, guriga ka bixin haddaa rabtid. Maya, idhaaf.
Waan diiday inaan ka daba haro. Markii dambe anoo hadal wada leedhahay soo bax ilaa ilaa, hal mar leintu iisoo jeestay, wuxuu qayliyay hal qayli oo ani iga cabsiisay: "Maxaa iga rabtaa? Idhaaf ma ku dhahayo, bes khalaas." Waan naxaani, naxadintaan naxay. Waxaan garan waaya inay gadaal laga imaada, inay hore la iga imaada, meeshii laiga soo attack garayaan garan waaye. Acuudu billah dhe, anma sii qaylinaysaa? Weligay saas u qaylinay ma arkin, weligeed soo saas u xanaaqsan ma arkin. Waxaan dhahay, aniya? Wuxuu dhahay, wax ma fahmaysid, wax walbo ihaa adaa iga siis darowsid, iga aamus, marabi dhakhtar inaa aado, marabi saa inaan sameeyo. Bul Allah ku siiyaan dhehe. Waa xanaaqana, gurigan ka baxay. Guriga hooyaday aaday anoo xanaaqsan oo qalbi jabsan oo la yaaban muxuu ugu xanaaqay iyo maxaa ku dhaco sas dhan iskugu bedelay. Ani dadka miihi oo wixii gurigay ka dhex dhaco dadka u sheego, wala ehelkayga hadday tahay xataa, wala hooyadii, wala walaalahey. Laakiin maalintaas markaan ceshan waayo, hooyadii dhadana, "Hooy, ma fiicnidii, maxaa kugu dhacay?" Waan u sheegay wixii dhacay. Waxaan dhahay, "Hooy, ninkayga wuu isbedelay, inuu xanuunsan yahaan dareemaya, mana ii sheego sababta, ma ogi maxaa ku dhacay." Waxay tiri, waxaa laga yaabaa runtiis inay tahay pressure badan aa saartay. Qofka hadduu wax haya xataa haddaa ka badbadisid ma hadli karo. Isdeji adi, ha ula dhaqmin sida qof waasha camal, ha ula dhaqmin sida qof xanuunsan oo u baahan in la cilaajiyo camal. Tartiib, hadduu ark inay ammaan jirto, asaa ku imaanaya, kuu sheegaya maalin un. Waan fikiray, waxaan dhahay, hooyadii runteed waa hadalkeeda, maybe waa laga yaabaa intaan isdhahay caawi inaan ka badbadiyo usbuuciyaasha lasoo dhaafay, laano arrintan arrin oo 2 maalin 3 maalin maaha, no, bishii saddexaad ay kusii socotaa. So waxaas dhehe, waa laga yaabaa inuu depression hayo, adina hadalkaaga badan iyo inaad too much ku noqotay. Waxaan go-aansaday inaan ka aamuso. Maalin labaadkii guriga hooyaday imaaday asoo iraaligelinayo kisto ani xanaaq xanaaq iska dhigay, laakiin already waan cafi, laano fikirka badan kadib iyo hooyadii hadalkeeda kadib waxaan aaminay mise go-aansaday inaan ani xataa cilada ahay, because ninka wuxuu haystaba anaa uga sii darooya bay su-aashayda badan, hadalkayga badan. Waan raacay, guriga aade. Waxaan go-aansaday sidii hooyada igula talisay le inaan ula dhaqmo. Kan ma rabtaa? Qaado. Ma hadlaysid miyaa? Hadleen. Ma bixaysid miyaa? Haa bixin. Wax alla waxaan ku caawin karaan ku caawin jira, anoo ku qasbin inuu hadlo, anoo ku qasbin banaanka inuu aado. Caadiya ula dhaqmi jira. Hadduu rabo inuu hadlo waan dhegeysanaa, hadduu rabo ina qaxwadiisa halkaas u dhigaa waan fiirinaa leh, khalaas. Muddo kadib waxaan ogaaday inaan uur qabo. Ani waan farxe because khalaas jaamacadeedii waan dhamay. Aminkan plankeyga wuxuu ahaa inaan jaamacadda markaan dhamay kadib Ilaah ilmo isiiya, alxamdulilah, saas buu ii sameeyey. Laakiin waxaan ka cabsaday asaga siduu noqon doono iyo reactionkiisa, because waxaan isdhahay ninkan already waxaa haysto dhibaato. Intaas ani ii sheego kulli dhibaatada way haysataa le, intaas bildhan way haysataa le, ma ka dhamaanin. So haddaa hadda waxaan u sheego pressure kale sii dareemo, acuudu billah, isdile, maxaan sameeyaa? Anina waan jeclahay, okay, ninkayga waay, danaan ka leeyahay, caafimaadkiisana muhiim uu agteyda ka yahay. Waxaan sameeyay markaan garan waayo, hooyadii aan u tagay, hooyadii aan tusay, waan u sheegay. Hooyadii aada igu faraxday, of course, laakiin waxay tirahdee, u sheeg, ha ka qarinin, qalad weyn waa inaad ka qarisid. Waxaa laga yaabaa dhibaatada haysata kulli inay ku xalismato hadalkan farxadda le inuu maqlo. Maalintaas gurigeyga intaana ku noqonin ka hor waxaan sii maray dukaanka ilmaha alaabtooda loo gado. Hal joogoo socks, hal joogoo dhar, hal joogoo kabo eh, waxyaala yariis cute aan soo gaday. Geedkii uurka lagu cabirayaan dhexgeliyay, boxaan ugu xiray. Gurigaan aade, hadiyadiyaan siiyey. Asoo yaaban uu dhahay, "Maxaa ii keentay? Maxaa ii soo gad?" Waxaan dhahay, "Fur, fiiri." Qalbigayga iyo wadnahayga dhagaygan ka maqlayo garaacankiisa, laano ma ogi siduu u react garayn doono. Waan ka cabsanayaa. Waxaan isleeyahay amuu farxaa ama uga sii daraa murug, because haddee murug qabato waan ka shalaynaa, ani uurka dhan aan ka shalaynaa, farxaddeeda dhan ka shalaynaa. Qof aan rabin inuu ilmo aminkan yeeshto, inaa ilmo ula dhashid wax ka xanuun badan ma jirto, okay? Si walba adi u rabtid, qofkii kale hadduusan rabin waxaad dareemaysaa inuu qalbi jab yahay. Hadiyadii markuu fure, mar kabiyuu fiiriya, mar anuu ifiiriyaa, warqadiiuu fiiriyaa, anuu ifiiriyaa, uu aamini la-yahay. Farxada laakiin ka muuqato, farxada ka muuqato, uu ilmeeyey, wuu igu soo booday. Dhulkiinaan ku dhacaaba ka cabsada, suu igu soo booday, sidii uu ooynayay. Farxadda noloshaydaa tahay, saanaa tahay, adduunka Ilaahay adaan kuu jeclay. Wii wii wii, ani qalbigayga barafuu noqday, wuu degay, alxamdulilah. Waa isku oo oyne, waa isku fafaraxne, wax walboo dhacaayuu iga raaligeliye. Maalin labaadkii nolosheen waxay kusoo kacday sidii inuu wixii soo dhacaye, xusnigii, murugadii, isbedelkii ninkan isbedelay kulli inaysan dhicin camal, hal mar warqadiisa laga tirtira camal. Wuxuu kusoo noqday ninkii aqaanay ani, Sadaamkii ani guursaday, faraxsanaa, maanta dhan qoslaya, dhoola cadaynaye, codkiisa guriga laga dhex maqlaya, soo qaylinayo, quraac karinayo. Yaa Allah, farxadeeda lama qiyaasi karin. Reerkayga, reerkiisa, qof walba urkayga ogaada ku faraxsanaa. Waxaan dareemay nolosheeda inay kusoo noqotay wadadii loogu talagalay, jidka saxda ee marka hore ku socotay kusoo noqotay. Alxamdulilah, wax walba uu isbedelay, wax walba ii fiicnaadeen. Ilaahay nabadu ii kala keenay, waan dhalay, laakiin fooshayda iyo dhalmadeyda wax ka cuslaa ma jirto. 2 beriyaan ku jira fool, 2 beriyaan foolanayay. Ilaahay wiilkayga curadka markuu isiiyey kadib, dadka isoo ziyaartay isbitaalka igu imaadee waxaa ku jira Fuhaad oon la yaabay arrintaas suu ku ogaaday, goormuu imaadee.
Laanna waxaan ogaa inuu safar ku maqan yahay, wadanka ka bax meeshuu ka yimaado marka hore uu ku noqday. So hadiyado badan uu keenay. Waxa ani filanayay dadka ugu hadiyad badnaa buuba ahaa umaleynaa. Reerkayga ani dhala xataa uga hadiyad badnaa asaga keli shaqsi ahaan. Waxaan dhe, maxaa u keentay? Maxaa isku soo dhiibtay? Aabbaan noqday maanta, farxadeedii qiyaasi kara. Ani hadda hadiyad keeni waa, yaa kaloo keena? Anaga waa aamusna, waan isfiirinay. Saaxiibtay waa qosashay, waxay tiri, "Doqonkii oo adima aabba noqotay mise Sadaamaa noqday?" Wuxuu yidhi, "Oops, waxaan ka wadaa adeeraa noqday. Isku wax leen ani asaga isku shaqsiyaan nahnay." Niyadda waxaan ka dhahay, ma ogid miyaa ninkayga suu kuu necab yahay? Waan ka naxay wallaahi, walaaltinimada uu qabo asaga iyo jaceylka uu qabay ninkayga siduu u arkeynin. Maadaama ay xaaladeyda xumeed, foosheedina aada u xumeed, oo u baahnaa daryeel aada u weyn dhalmada kadib, waxaan go-aansaday guriga hooyaday inaa aado. Sadaa marka hore aada u diiday, aada uga soo horjeeda, laakiin hooyaday la hadashay. Waxay tiraday, se anaka u daryeeli karna, aduu ma daryeeli kartid, u imaan kartaa, waa la soo degi kartaa, xataa waan la ii baneynaa qolka. So qolkayga waa horaan guriga reerkayga ka degnaa leen ku noqday, waa la ii hagaajiyey, wax walbaa la ii sameeyey. Sadaam xataa uu iraaci jiray, laakiin wuxuu dhihi jiray, habeenkii badanaa waan kaasoo noqona, waa imaanaa, ceeb waa inta maseexan kari. Laakiin labada usbuuc koowaad kulli waan isla joognay, gurigaan luu joogay, meel kale muusan aadi jirin. Labada usbuuc markay dhammaadeen kadib uu wuxuu dhahay, maalintii intaan jooga, habeenkii halkaasaan soo seexanaa. Anna waxaan dhahay okay, because waxaa laga yaabaa inuu ceeb dareemayo, dadka maanta dhan dumaashiyaashiisa iska soo horjeedaan. Bil kadib ani markaan dhalay iyo 2 usbuuc camal kadib, markuu ninkayga gurigeyga bilaabo inuu guriga hooyada inuu seexanin oo gurigeeni anaka seexdo, isbedelkii haddana kusoo noqday. Tartiib tartiib isbedelkii aan wada naqaanay aa kusoo noqday. Aamusnaanta, madaxiisa maanta dhan maqan, laba mar saddex mar aa u yeeray intuu hay ku dhihin, Yaa maxaa dhahda? Anima ila hadlaysay?" Waxaan dhihi, haddana ma bilowne? Wuxuu dhihi, may, waa caafimaad qaba, waxbaa ka walwalin. Waa caafimaad qaba ma ka gadan ani, laano marxaladan hadda ka hor isoo marsiiyey, hadda ka horaan arkay sheekadan. Waa caafimaad qabaa tan oo kale midaan ogolaanay ma aha. Waxaan dhihi, fiiri, please, waan kuu baahanahay. Hadda u baahan tahay caawimaad mise dhibaato ku haysato, tiya marka hore soo marnoo kale hadda ma mari karno. So hadda hadal, caawimaadda u baahan tahay haa lagu siiyo. Ani iyo babygay waan kuu baahanay, xaaladeena noo ujeedaa. Wuxuu dhihi, may, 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 ha welwelin, ha fikirin, xaaladeedu way fiicanta, waxba igama khaldano, I'm okay. Ilahina waxaa lagu mahadiyey markaa inuu run sheegay, laana usbuuc kadib xaaladiis caadi kusoo noqday, maya, kasii fiicanuu kusoo noqday. Farxad zaa'id eh, dhoola cadeyn zaa'id eh. Halka cilad u yeeshtay kadib waxay ahayd inuu waqti ila qaadan jirin sidii hore, laakiin maadaama uu faraxsan yahay, maadaama uu caafimaadkiisa fiican yahay, waxba ma kasii fikirin, alxamdulilah dheh. Gurigeygan ku noqday ani, wax walba okay bay ahaayeen, alxamdulilah. Gabar caawimaad baa la ii keenay. Saan ii sheegay kistoo dhalmadeyda kistoo way yara adkeed. So ya almuhim, ninkayga wuxuu noqday goormeen ku arkaa, goormeen ku fiiriyaa, bixitaankiisaa batee. Intay joogtaa? Saaxiibadii la jooga. Goormee waxaasoo saaxiib yeelatee? Maalintii dambe gurigeyga waxaa imaaday Sadaam walaalkiisa ila dhashay iyo Fuhaad. Fuhaad aan suuraysanay, maalimahan maku arkin, intay ka baxdaan dhehe, waa lagu waayey. Wuxuu dhahay, ani waan joogay, maxaa Sadaama mar walba isla joognaa, makuu sheegin miya? Yaab ama kaaga igu noqotay. Sadaamka mar walba idhahaayo waa mashquulsanahe, goormuu isaga la jooga? Hadduu la joogana muxuu igu sheegi waaye? Waxaan dhahay, ah, mu umaleynaya inuu ii sheege. Dadkii markay baxeen kadib waxaan dhahay, Sadaam, goorma bilowda adi iyo Fuhaad haddana inaa saaxiibo noqotaan oo ii sheegin haddana? Wuxuu yidhi, maxaa ka wadaa? Waxaan dhahay, Fuhaad wuxuu dhahay maalimahan dhan asaa isla joogteen, asaa isla wareegeyseen, magaalada tutusaysay, mar walbaan ku weydiin waxay dhahaysa waa mashquulsanaa, ma ii sheegin asaga inuu yahay. Wuu aamusa, hoosuu fiiriyey. Waxaan ka dareemay inuu panic gareynayo camal. Waxaan dhahay, okay, maxaa waaye? Maxaa jiro? Waxmaa ii sheegi rabtaa? Waxmaa iga qarinaysaa? Wuxuu yidhi, waxaan ka cabsanaa inaa i judge garaysid mise inaan munaafiqnimo igu tilmaamtid. Waxaan dhahay, acuudu billah, maxaa munaafiqnimo kugu tilmaama? Maxaa samaysay? Wuxuu yidhi, laano saaxiibtinimadeedaan la soo ceshtay wiilkaas. Marka horena waxaan kuu sheegay inaan jeclayn, saaxiibtinimadiisan rabin. So waxaan ka cabsaday inaad ii aragtid qof qowl lahayn, mise qof qowlkiisa ka noqonayo, mise qof been sheegayo, munaafiq eh, qofka gadaashiisana wax ka dhahayo, hortiisana wax ka dhahayo. Waxaan dhahay, sabab maxaa u go-aansatay inaad saaxiibtinimadiina soo celisid haddana? Wuxuu yidhi, waxba, waxaan dareemay inuu wiil fiican yahay. Maalintuu istaalka imaanaya hadiyadad badan kuu keenay oo iraali geliyo, oo dhahay, maxaa kugu dhacay? Maxaa ii nacday? Maxaa u rabin saaxiibtinimadeena iyo walaaltinimadeena? Anna waxaan ku jawaabaan garan waaye, laano waxaas dhahay markaa weynaataan waa kala danaysanaysaan, laakiin waxaan arkay inaan dulmiye uu magaalada daraaddeed u imaado uun keligiis ku yahay. Waxaan go-aansaday intuu joogo marka inaan meelaha soo tutuso oon soo dhaweeyo. Waxaan dhahay, wax fiican waay taas, wax lagu farxa waay, maxaan kuu judge gareyn? Asoo faraxsan oo isoo fiiri, wuxuu yidhi, wallahi dheh, ma ii judge garaynaysid? Ma umalaynaysid inaan munaafiq ee hadalkayga ka noqonayo? Waxaan dhahay, maxaa ugu malaynaya waxaas? Doqon maati adi kaalan dhahay, caawi cunuga xafaayad ka bix, waa soo waalatee. Maalintii kadib waxaan bilaabay hadalkii aan ku hadlayay maalintii inaan kistoo ka yara shalaayo. Waxaan uga shalay inaan ii sheegaa.
Hooyo cusub ahe, baby haysato, asagana aabo cusub waaye, baby loo dhalay. Waxaa waaya inuu ku mashquulo reerkiisa iyo cunugiisa iyo maalimaha nolosha cunugiisa u kowaad. Mar dambe ma usoo noqonayso, wax soo noqonayo mar dambe ma ahan. Soo labadeena waxaas ku mashquulna waaye. Ilmahan aaday dhaqsi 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 dhaqsaas indhaas ku xiray, way weynaadeen. Usbuuc walba waxa kordhismaayo. Ninkaygina asaaba noqdaba ilmihii yara camal, asaa usbuuc walba waxba kordhismaayo. Intee joogtaa Sadaam? Fuhaadaan la joogaa. Sadaam maxaa usoo dahday? Fuhaadaan aaday. Sadaam maxaa kaali la cuntay? Maxaa u cunteen la aday? Sadaamaas waxaan isla cuntayna Fuhaad. Noloshayda dhan waxay kusoo koobmatay Fuhaad, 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 Fuhaad. Anaa nacay markaan, asi maaha, anaa markaan nacay, laano waiga badbadiye. Guriga hadduu imaanaya xataa keligiis ma imaanayo. Inuu habeen hurdo umaanayo moogi, maalinta hadduu soo galay Fuhaadaa laisla socdaa. Gurigeenii salaamada iyo raxmada iyo sakiinada ka jirtay waxay isku bedeshay guri maanta dhan lagu murmaayo. Ma rabtid inay la joogtid, ma rabtid inaa cunugii waqti la qaadatid. Asna mar walba wuxuu dhahaa: "Ma i fahmaysid, ma i dareemaysid, inaan shaqaystaan rabaa. Maxaa dhiboo ku jiro hadduu saaxiibkay wadanka joogo, inta keliyu jooga aan magaalada tutusa? Magaalada ma tuse? 3 biloodu magaalada jooga, maxaa magaalada maalin walba lastutusaayo?"